Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad nabad nabadda wadayaal, waxa weeyaan halkaad naga daawanaysaan waa Dhaayaha News. Runtii channelkeennan Dhaayaha News waxaanu kusoo gudbin doonaa, haddii Ilaahay qadaro, saddex barnaamij oo aada u muhiima. Barnaamijka koowaad waxa weeye waa dhiirigelin, iyo barnaamijka labaad oo wacyigelin arrimaha bulshada ah. Barnaamijka saddexaad waa ducayn dalka iyo dadkaba loo ducaynayo. Barnaamijkaasi waxa uu bixi doonaa 2 ayaamood, maalinta Arbacada oo Arbacada iyo maalinta Jimcaha, haddii Ilaahay qadaro. Sidoo kale waxa weye magacaygu waa Farxaan, sidaad wada arkaysiin. Runtii inaan YouTube samaysto oo ama aan page kala samaysto waa shaqo aada u culus. Shaqadaasi waxa weye, shaqadaasi waxaan ugu talagalay in macnaha maanta halka ay dunidu u guurtay aan loola guuro. Runtii caqabado culus baa ayaa igala soo gudboonaanaya markaan shaqadaasi qabanayo. Runtii aad bay u culus tahay. Faahfaahino dheeraada iyo weliba barnaamijyo gooniyaan kasoo sameyn doonaa. Haddana waxa weeyaan waa lagu dhiiranayaa. Maanta waxa weeyaan meel baan kasoo dhaqaaqnay, marka hore meel baan kasoo dhaqaaqnay, maantana meel baan soconnaa. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaan meeshana aan kasii dhaqaaqi doono. Dhammaan daawadayaasha iyo cid kastoo muuqayga iyo araggayga iyo wejigayga garanaysa iyo cid aana garanaynba, waxaan ka codsanayaa in ay dhiirigelin ii sameyso oo pagekeeda ay channelkayga ay mataqaanaa subscribe-ka ii saarto, iyo pagekayga Facebook aan ku leeyahay Dhaayaha Newsna ay mataqaanaa ii follow garayso meel kastoo joogaan.